Waxaana wanaagsan daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo halkan waa Shamiise TV. Mucaaradka magaalada Muqdisho uu hogaaminayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa gebi ahaanba diiday soo jeedin ka timid dowladda waqtigeedu dhammaaday ee ah Stadium Conis inay ka dhacaan banaanbaxyada mucaaradka. Tillaabadaas weyn ayay ugu gacan siireen. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaana si adag uga hadlay in banaanbaxyadu ay sidood yihiin, aysan jirinna dowlad waqtigeed u dhammaaday meel ay maanta awood u leedahay inay mucaaradka u cayinto iyo sidoo kale inay tiraahdo halkaasi ayaad banaanbaxa ku qabanaysa. Waxa uu sheegay qorshe kasta iyo sidoo kale iskuday kasta ee xilligan in la isku dayo in si weyn lagu carqaladeeyo ee banaanbaxa mucaaradku inay noqon doonto mid gebi ahaanba laga dhaxli doono arrin fashila. Si weyn ayuu noogu gudiyey madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday iyo sidoo kale saraakiisha u carbisan. Xogihii ugu dambeeyey arrimaha waan idin hayaa. Dhanka kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay dhibaatada iyo sidoo kale tacadiyada xilligani lagula kacayo ee Sacdiyo, isagoona sheegay in gabadha lagu magacaabo Sacdiye Bajaaj ay leedahay xuquuqda ay leeyihiin ilmo Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dhibaatada goonida ee gabadhaasi lagu hayo inay tahay midaan cidina laga yeeli dooneyn, cid kaste lagula xisaabtami doono. Sheekh Shariif iyo sidoo kale arrintaasi uu si weyn u cambaareeyey uuna ku tilmaamay tacadi midkii ugu xumaa in lagula kacay gabadhaasi. Iyana waan idiin hayaa. Halkani waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna hogaamiyaha mucaaradka magaalada Muqdisho, ayaa si weyn xilligani ugu horyimid qorshe dowladda Soomaaliya ay soo bandhigtay oo la xidhiidhay inay dowladdu sheegtay Stadium Conis. Waa qorshihii 10-kii bishii hore lagu fashiliyey banaanbixii xooganaa ee mucaaradka ee magaalada Muqdisho, iyaguna xilligani si weyn mar kale Fartaag iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir si weyn ugu dhawaaqay, sidoo kalena ugu sheegay mucaaradka sida maasare lasoo dhexmarsiiyey ee mucaaradku banaanbaxooda ay ku qabsadaan Stadium Conis. Tillaabada waxaa si cad u diiday xilligani Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isagoona sheegay banaanbaxu inuu yahay dastuuri, cidina is hor istaag aysan ku sameyn karin, cidina aysan awood u lahayn. Yani ka hor dhicina waa kan Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu si weyn uga hadlaya arrintaasi, si cadna xilligan u diiday banaanbaxa in meel loo cayimay iyo sidoo kale inuu si cad xilligan u sheegay banaanbaxu inuu yahay dastuuri, awoodna u leeyihin mucaaradku xilligan inay qabsadaan. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa.
Hawshii mudaaharaadka waxaa dhan waa xaq dastuuri ah, waa la iclaamiyey. Dowladda haddii rabto inay ogaato waa ogta. Sheekadii hore oo ay na dhihi jireen hal meela dadka la keena ay meel walba albaabka xiri jireen, annaga waa kasoo gudubna, ma qaadanayn. Sheekana gelaysa maaha. Mudaaharaadku meel kastoo ka dhici kara waa inay ka dhacdo, magaalada dhan waa inay usoo baxdaan. Haddaan adiga lagu xirin, walaalkaa la xiray. Haddaan adiga lagu xirin, walaashaa la xiray. Marka waa inaad soo baxdo. Sheekada la yidhaahdo dhallinyarada adinkaa laydin xiraya, adinkaa laydin dhibaataynaya, in lagu dhibaateeyo oo aad adkaysato waa waxa lagu dhalayba. Markaad ogolaato inaad xorriyadaada u dagaalanto, markaasaa guulaysatay. Marka muhiimaddu waxa waaye oo maanta annagana rajo gelinaysa dhallinyaradana bedeli lahayd inay diyaar yihiin. Annagana waxaan diyaar u nahay inaan horkacno, khibradeenna iyo aqoonteenna ku xoojinno, dalkana maalinta aan ka tegayno inaan uga tagno dad wacyi leh oo diyaarsan oo yaqaano rito waxa ay samaynayaan. Maxaa yeele waxaan ogaanay PhD waxuma tarto qofku hadduusan damiir lahayn, uusan dadnimo lahayn, uusan iimaan lahayn, oo uusan dhergaynin, oo uusan xishoonaynin, wuxuu ka tegayaa lama. Dadkaas hadda meesha fadhiyaa ujeediin, habeenka la dooranayo nimaan codsin kuma jira, nimaan gacansin kuma jira. Xaggaa ugu dambaysa? Ya xaggee ugu dambaysa? Waxa maanta la isku haysta waxa waaye war inaan bannaan baxnaan rabnaa, naga leexi, oo wiilashaan qoryaha usoo dhiibta naga leexi. Ya shalay markaan annaga joogna meeshaan oo mucaarad kaan ahayn, sidaa loogu qaylo. Mararka qaar waxaa dhihi jireen madaxweyne wuxuu waa ka haysanay. Annaga waxyaaba qaar ka xishoonayna gabar halkan ka sheegtay, waa ka xishoonayna runtii inaan dhahno ma rabno. Shalayna waa diidaneen, maantana ma dhahin. Laakiin Soomaali wada aragtayoo waxa hadda meeshaan fadhiya soo intaasoo qof oo lasoo xiray kuma jirto, intaas iyo in ka badan soo xabsiyada kuma jiraan. Waxa aragto tacadiya soo ma dhacayaan. Hadalku marka hadal siyaasi maayo, waa xaqiiqo. Waxaan ka hadlayno waa xaqiiqo. Marka waxaan rabnaa inaan u gudubno hawshii mudaaharaadka. Hawshii mudaaharaadka waxaan dhahna waa xaq dastuuri ah, waa la iclaamiyey. Dowladda hadday rabto inay ogaato waa ogta.
Kaasi waxa waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore Soomaaliya, wuxuuna si cad u sheegay In Xasan iyo sidoo kale dowladiisu aysan xilligani marnaba suurtagal ahayn inay maanta mucaaradka ay si weyn ugu hor istaagaan ee xilligani banaanbaxa xoogan ee magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale Sheekh Shariif inuu tilmaamay iyaga iyo sidoo kale Xasan shalay ay isla joogeen Hotel Jaziira ayna si weyn gacan uga siiyeen siduu ugu guuleysan lahaa hogaanka Soomaaliya, balse waxa uu dhanka kale si weyn u biyo diiday tillaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha xilligani sida weyn madaxweynaha waqtigiisu ee dhammaaday tacadiyo iyo sidoo kale dhibaatooyin xilligani fashil iyo sidoo kale dhaawac ku ah hanaanka dowladnimada Soomaaliya inuu Sheekh Shariif tilmaamay inuu Xasan xilligani si weyn uga wado magaalada Muqdisho. Waxauna tilmaamay in dhammaanba dhibaatooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha guraacan ee xilligani dhaawaca iyo dhibka ku ah hanaanka dowladnimada Soomaaliya ee maanta Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu ay kula kacayaan dhalinyarada sida weyn uga buuxo xabsiyada kala duwan, kuwa la soo daayay iyo sidoo kale caburinta bulsho. Waxauna tilaabadaasi Sheekh Shariif Sheekh Axmed ku tilmaamay midaan gebi ahaanba xilligani ka dhaqanigeli doonin magaalada Muqdisho, mucaaradkuna ay ku dhiidhin doonaan. Dhanka kale, Sheekh Shariif ayaa si weyn uga hadlay tacadiga lagula kacay Sacdiyo, isaguna sheegay Sacdiyo inuu xilligani si weyn ugu arko inay la xaquuq tahay ilmaha Xasan Sheekh, iyo sidoo kale Sacdiyo inay xaq u leedahay xilligan inay si weyn oola hadasho madaxweynaha, iyo sidoo kale inay tirahda: "Madaxweyne, la xaquuq ayaan ahay. Cabdifitaax iyo sidoo kale Jihaan caruurtaada xilligana dowladnimada Soomaaliya sida weyn iyagu ugu raaxaysanaya iyo sidoo kale xukunka abo xilligana sida weyn ee uga sameynaya dhaqaalaha iyo sidoo kale xilalka iyo weliba masabka intaba." Sheekh Shariif Sheekh Axmed maruu arrintaasi ka hadlayeyna hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Inaan sheego, laakiin inta la ogyahay gabadhaasu waxay ka hadashay gabadha madaxweynaha, ilmo madaxweynaha ka hadashay. Ma iyaga hay-ad isu bedelay? Ilmahaas adeeraan u ahay, laakiin dee runtuna sheegid waayo. Waa garateen soo maa? Gabadhaas inta ay tiri oo la ogaa waxay tiri aabbow madaxweynahay leedahay. Horta aabbo waa khalada, la iska ilaaliyo. Aabbo waxaad dhihi kartaa aabbaha ku dhalay bis. Diintu ma ogola cidaan aabbaha ahayn inaad aabbaha. Qur-aanku wuxuuna leeyahay Nabi Muxamed iyo saxaabadiisa lala hadlaya markaas, annagana waa nala hadlaya: "Udcuuhum liaabaa'ihim", aabbayaashooda ugu yeera, "huwa aqsadu cinda Allahi", kaasaa Ilaahay agtiisa cadaalad ah. "Fain lam taclamuu aabaa'ahum", haddaadan aqoonina aabbayaashooda, "fa ikhwaanukum fi diini", walaalihin waay. Marka horta aabbo waa qalad, xagga iska dhig. Laakiin her ereyga ay tiri waxa waaye: "Aabbow, nolosha Jihaan iyo ilmahaaga oo kalaan rabnaa, xuquuqdaas inaa helaan rabnaa." Horta hay-adihii intaasay noqdeen. Madaxweynaha waajibaa ka saaran gabadhaas inay nolol fiican hesho. Madaxweynaha waajibaa ka saaran dadkaan la xiray inay xorriyad helaan. Madaxweynaha waajibaa ka saaran dadka nolosha waaye ee magafaha u gacan galay inay nolol fiican helaan. Xaqiiqana waxaa aakhira waa la weydiinaa madaxweynaha, isaga iyo dowladdiisa. Dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee uusan wax u qabanin waa la weydiinaa. Dadna guryaha waa laga dumiyaa, dadna gurya dhistaan. Been miyaan ka sheegaa intaas? Dadka la dumiya waxaa lagu sheegay 300,000 dad ka badan oo qoys. Xalay group i yimid waxay ii sheegeen waxa cajiibka waxa waaye 114 dugsi, maya, 114 masjidaa ku jirta. Ani waxaa is iri 114 nambarkaas maxaa isku soo aadiyey oo masjid oo loo beegsado? Horta inay ka badan yihiin aa dhici karta. Waa ka xuma.
Kaasi waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu si weyn ugu fogaaday, sidoo kalena uu ku dheeraaday dhibaatada tacadiyada iyo sidoo kale weliba dhibka weyn ee madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday u geystay Sacdiyo Bajaaj, oo xilligani la tilmaamay weli inay dhibaatooyin ay xilligani ku wajahayso xabsi ku yaalla magaalada Muqdisho, iyo sidoo kalena gebi ahaanba loo diiday xorriyaddeeda inay heshay. Xitaa maxkamadii gobolka Banaadir markii ay ku qanci weyday dood adagu halkaasi ay la yimaadeen kooxda xilligan xukunka haysa iyo sidoo kale gabadha inay ku eedeeyeen kicin bulsho ee 2 maalin ka hor maxkamadda ka dhacday gobolka Banaadir, maxkamaddu waxay awood u yeelan weyday, sidoo kalena ay si weyn xilligani u fulan weyday amar la xiriira, maadaama dowladdu ay la timid xilligani dacwo iyo sidoo kale eeda aan xilligani marnaba waxba ka jirin, maangalna noqon waaye. Maxkamadduna ay ku qanci weyday inay maxkamaddu awoodi weyday inay dib xorriyadeeda u siiso gabadhaasi. Xukun ka yimid Villa Soomaaliya iyo sidoo kale ee taleefon soo dhacayaana la sheegay inuu amar lagu siiyey gudoomiyaha maxkamadda inuu dib gabadhaasi u dhiga kiiskeeda, iyo sidoo kale dowladdu mar kale inay soo raadiso marmarsiyo midani ka xog badan. War qofka xilligani la eedeynaya, waxyaabihii lagu eedeynaya haddii maxkamaddu la yimid ee lagu qanci waayey ee wixii ay noqdeen waxba kama jiraan, maxaa diidaya in la yidhaahdo: "War waxani eedeymahooda maxkamaddu kuma qancin, sidaasi darteed qofka aad soo eedeysay wuxuu xaq u leeyahay inuu xorriyadiisa helo, ama sidoo kale eedii aad ku soo eedeysay xilligani waa mid gebi ahaanba jaban"?
Inta waa awood waayey gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, waxuuna si weyn mar kale u baxshay amar la xiriirin gabadhaasi dib loogu celiyo ee xabsiga inta dowladdu ay la imaanayso ee xilligani eedeymo maangala. Tilaabada waxay noqotay mid ay gebi ahaanba si weyn ugu qanci waayeen dhammaanba qaranada Soomaaliyeed, mucaaradka iyo sidoo kale cid kasta cilmi iyo sidoo kale caqli saaxiiba. Dhibaatada magaalada Muqdisho madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday iyo sidoo kale dowladdiisu ay ku hayaan dadka shacabka ayaana xilligani sii kordhaysa. Sheekh Shariifna waxuu ka mid yahay xilligani hogaamiyaasha mucaaradka magaalada Muqdisho, waxauna si weyn uga hadlay xaaladda taagan, isagoona dhanka kale Sheekh Shariif tilmaamay maanta dhibaatooyinka iyo sidoo kale tacadiyada aan kala go-alayn ee magaalada Muqdisho sida weyn uga dhacaya inay tahay midaan xilligani marnaba la suuraysan karin. 114 ayuu sheegay masjid inay ka qayb noqdeen dhulkii la burburiyey iyo sidoo kale guryihii la beegsaday. Taasina waxuu ku sheegay Sheekh Shariif inay xilligani noqotay midii ugu xumeyd isagu sida weyn oola yaabay iyo sidoo kale midii uu ka gami waayey intaba. Si kastaba haatee, Xasan kor loola hada, hoos loola hada, loo hanjab intaba ma muuqdan in xilligani doonayo xukunka iyo sidoo kale maanta tacadiyada magaalada ee Muqdisho ka wado intaba inuu tanaasul ka sameeyo. Waana midda maanta muujinaysa madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday qorshe kasta iyo sidoo kale xeelad kastoo xilligani mucaaradku isku dayeen inay gebi ahaanba noqdeen kuwa fashilma iyo sidoo kale inay maradhali waayeen. Xaaladda caasimadda ayaana si weyn xilligani looga dayrinaya, mana muuqato raje iyo sidoo kale qorshe maanta madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday uu ku aqbali karo fashilada iyo sidoo kale qorshayaasha xilligani guraacan ee dowladdiisa ay dhex maquuranayso. Taa ayaana lagu sheegayaa inay tahay midda maanta sida weyna muujinaysa in Xasan dhibaatooyinka iyo sidoo kale tacadiyada iyo weliba fashilka xilligani dowladeed oo uu ka sameeyey magaalada Muqdisho ay noqon doonto mid gebi ahaanba si weyn u galaafan doonta in badan oo ka mid a dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho noloshoodii. Qoysaskii ugu badnaa ayaa laga barakaashay magaalada Muqdisho. Madaxweynihii waqtigiisii waa dhammaaday, cagacagaftii weli waa u shaqaynaysa. Macalin Maadina weli waxa uu si weyn ugu hogaaminaya ciidamadii lagu caburin lahaa mucaaradka iyo sidoo kale shacabka. Waana arrin ugub ku ah siyaasadda geyga Soomaaliya, waana midda xilligani keentay in madaxda mucaaradku ay si weyn walal xoogan oo aysan horey uga muujin maanta ay uga muujiyaan dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale weliba halista weyn ee maanta dalka ku gadaaman intaba. Si kastaba ahaatee, dowladda xilligani waqtigeed u dhammaaday ayaa gebi ahaanba dhibaatooyin iyo sidoo kale tacdiya aan kala gool ahayn xilligani ka wada magaalada Muqdisho. Madaxweynuhu wuxuu shalay ka cabanayay iyo sidoo kale wax lagu daray ayuu xilligani ka wadaa magaalada Muqdisho. Mucaaradka ayaana haatan wadaa qabanqaabadii iyo sidoo kale qorshihii ugu dambeeyey ee doonayaan kuhirgelinta ee xilligani banaanbaxyada waaweyn ee doonayaan inay ka dhigaan magaalada Muqdisho. Intaa ayaanu ku saameynayna baahinteena qaybtaan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaamana la kulanti dambe xiisan.